Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? John Abraham filimkiisa lagu magaca Diplomat waxaa ka ganacsi badiyey Chhaava oo soo baxay dabcan gudagala jimcadiisii afraad si shaaca laga qaaday. The Diplomat wuxuu soo baxay shalay oo jimcaha, fresh content ah. Waxaa laleeyahay dabcan 4 crore soo xarshay. 4 crore xitaa waa bilaabasho wanaagsan markii loo fiiriyo sida uu ku furmay 5% subaxdii, laakiin galabkii iyo gelinka dambe uu kacay. Qiyaasta xilli hore waxaa leeyahay filimkan 4 crore ayuu keenay sida shabakada dhexaadka ay soo daabacayaan, laakiin Chhaava oo Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay jimcadiisii afraad gudagale ayaa ka ganacsi badiyay, maadaama 7 crore lacagta nadiifka uu keenay filimka Chhaava sidii lasoo daabacay. Fasaxii feestadii Holi ayuu ka faa'iideystay. Bal aan soo qaadan labadan filim kala duwan ee dabcan isku miisaamka ahayn laakiin kala waqti ah, haddana Chhaava box office ku ganacsi badiyay maalinka waa sidii lasoo daabacay. Tani waxay kaga dhigan tahay marka fariin ku aadana Bollywoodka filimada commercial keliya inay rabaan oo aysan rabin filimada dabcan contentigooda macquul ay tahay. John Abraham filimkiisa ugu dambeeyay Vedaya ee 2024-tii soo baxay 6 crore ayuu ku bilowday, halka filimka lagu magacaabo Diplomatna uu keenay lacag gaaraysa 4 crore sida shaaca laga qaaday. Sanadkan 2020 iyo markii la fiirshanne wuxuu soo galaa kaalinta afraad markay noqoto filimada ugu bilaabashada wanaagsan. Chhaava ayaa ugu bilaabasho wanaagsan, 29 crore soo xaray. Sky Force 11 crore uu keenay. Deva 5 crore ayuu keenay. The Diplomatna wuxuu keenay 3 crore ilaa 4 crore intuu u dhexeyso. Badass Ravi Kumarna 3 crore ayuu keenay. Haddaba saaxiibada, Shahid, ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor, filimkiisa Deva ayaa ka ganacsi badan John Abraham filimkiisa The Diplomat maalin kuwaad markii laga hadlayo. Budgetka filimkan muxuu noqonaa? The Diplomat wuxuu gaaraa 50 crore lacag gaarayso oo isugu jirto cajaladaha lacagaha lagu qaybiyey iyo printingka dabcan lagu sameeyey xayeysiinta. Marka filimkan waxaa leeyahay markii uu 50 crore soo celiyey kadib ayuu noqon doonaa hit dhammaystiran. 60 crore meelahaas markuu gaaro, 60 crore marka waa ku adagtay siduu hadda ku bilowday. Haddii uu sare ukac kala sameeyna waa gooni, laakiin mashruucan waxaa le lacagta laga badshay. Filimada noocan oo kale waxaa le at least waxaa ku filan 25 crore meelahaas lagu sameeyo, din markaas lacagtaas wuu soo celin karaa. Laakiin The Diplomat oo kale hadda action packed aan ahayn, commercial ahayn, in lacag intaas leeg ee gasho waxaa le waa su-aalo badan la iska weydiinaya sida hadda muuqato. Dhinaca kale aan soo qaadan day two siduu filimkan ku furmay shalayto. Waxaa le dabcan waxay feestada Holi ayaa caawinaysay. Maantana waxaa le fasaxaas ma jiro, saaxiibayaal. Wuxuu ku furmay saasay tee 7 ilaa 9%. Shalay markii la fiirsana, markii subaxda uu ku furmay 5 ilaa 10%, fiidkii ama habeenkii wuxuu gaaray, fiidkii wuxuu gaaray 20 ilaa 25%, habeenkiina 30% gaaray, taasoo keentay marka qiyaasta xilli hore 3 crore ilaa 4 crore ganacsigiisuna u dhexeeya. Maantana wuxuu ku bilaawday 7 ilaa 9%. Waxaa le marka shalay ganacsigiis duu maanta ka gaabiyo culays badan ayay ku noqon doontaa sidii lasoo daabacay, taasoo waxaa le marka filimkan dili karto waa in maalinka labaad uu ganacsigiisa sare u kac sameeyo, kadibna Axad uu sii fayo si dabcan weekend macquul u qaato oo xisaabta laba godlaha u gaari karo ilaa iyo 12 crore meelahaas. Laakiin hadduu saan ku socdo xaaladda way sii xumaan kartaa. Dhinaca kale Chhaava oo Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay asigana, daawadayaal, maba hakana filimkan. Jimcadiisii shanaad waa waxaan ka hadlayna, fifth Friday waa xataa jimca afraad maaha, toddobaadka afraad ma ahan. Wuxuu keenay 7.25 crore markii laisugu daro lacagaha Hindi iyo Telugu. 75 lakh oo kamid lacagtan waa Telugu. Haddii laga jaro xitaa adiga 60, 6.25 crore meelahaas ama 6 crore lacagta nadiifka af Hindi ayuu keenay sida hadda muuqato, saaxiibayaal. Chhaavana maba hakanaya mashruucan, weli si fiican u qarabana. Haddana ganacsigii 500 crore ee ka tilaaba lacagta nadiifka box office India sida ay dhaheen. Chhaava ugu dambeyntii 500 crore ka tilaaba. Tiimka filimkan iskale waa hore ayay 500 crore dheefsiiyeen sida aan ka warqabnay. Vicky Kaushal marka waa ugu jirtaa shirkadda Maddock Films, maadaama filimkan, daawadayaasha qiimo badan, uu ka tilaabay lacag gaarayso ilaa iyo 500 crore sida lasoo daabacayo. Sidoo kaleetana ganacsigiisa mashruuca maha kan doono 525 crore ilaa 530 crore inuu gaaray u badantahay filimka lagu magacaabo Chhaava oo kamid ah blockbuster ugu waaweyn ee dhawaanahan Bollywoodka ay sameeyaan. Lacagtiisana ma badno, 500 crore ugu gaaray, iskooro badan ugu sameeyey. Marka Vicky Kaushal filimkan wuxuu ka big star noqdo toddobaadka shanaad uu gudagalna waxaa laga yaabaa rikooro waali inuu sameeyo, maadaama hadda weli uu sii gadmaya, saaxiibayaal, sida muuqato. Marka waxaa leenahay Vicky Kaushal nasiib wacan. Rashmika Mandanna filimka ay ku jirta, daawadayaal, tirshadan caanka laga dambeeya. Marka jimcadiisii shanaad ganacsigu uu sameeyey 502 crore iyo ka tilaaba. Sidaas wuxuu ku noqday marka filimkan lacagtaasito 500 crore lacagta nadiifka. Laakiin haddii laga hadlaya producer figure, 540 crore waa hore ka tilaaba 28 cisho. Haddii lagu daro feestadii Holi ganacsigu uu sameeyey 550 crore ka tilaaba. Marka almost 45 crore meelahaasi ka badan ayay tiimka filimkan ka sareeyaan lacagaha Box Office India ay soo daabaceyso. Bal aan ku laabana shabakada Box Office India. Waxay kasoo daabaceen warbixin filimka lagu magacaabo Diplomat oo John Abraham hogaamiyey kee ganacsigu uu sameeyey maalinkiisii kuwaad. Ayagana confirm way xaqiijiyeen 4 crore inuu gaaro. Waxaa ugu wacanay ka dhawaajiyeen fasaxii Holi uu ka faa'iidaystay gelinka dambe ee shalayta. Haddii waxay dhaheen lacag oo lacagtan uu keeni lahaa maalin normal ah.
Fasaxaas uusan jirin, 4 karoor ku bilaaban lahaa, wax weynay ahaan lahayd. Hadda waxay leeyahay marka afartaas karoor 50% in loo kala qaybi waayo, maalin shaqo caadi ah 2 karoorno filimkan The Diplomat keena. Sababta afarta karoor waxaa ugu wacan fasaxa Holi ayay leeyihiin filimkan. Waxay dhahay marka hadda waxaa laga rabaa in maalinkiisa labaad uu iscelsho. Weliba waxaa ka ganacsi badan ay ka dhawaajeen filimka Deva oo 5 karoor iyo bar maalinkiisii koowaad keena, taasoo marka culays ay ku tahay. Waxaana ka ganacsi badan ay dhaheen filimka Chhaava jimcadiisii afraad gudagal. Waxaasoo idil waxay soo koobay marka filimka The Diplomat in dabcan caga badan uusan ku taagnayn, laga rabo marka weekend qurux badan inuu qaato sida hadda muuqato. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Markan waxaan soo qaadanaa khiyaaraha filimada Telugu ee kale ee Dilruba iyo Court ayaa masraxa dabcan isla saaran. Dilruba, Kiran Abbavaram hogaamiye kee, maalinkiisa kuwaad ganacsiga uu sameeyey wuxuu soo xaray 2 karoor ilaa 3 karoor intuu udhexeysa ganacsigiisa guud dibad iyo dal. In badan wuxuu ka hooseeyaa filimkiisa ugu dambeeyay KI oo maalinkiisii kuwaad dibad iyo dal ku furmay 5.20 karoor. Marka Kiran Abbavaram iyo gabadha lagu magacaabo Rukshana Dhillon filimkooda siduu ku bilowda si wanaagsan ma sheekada oo lidato iyo bilaabasho 3 karoor dibad iyo dal ah ma qumana filimkan sida hadda muuqato. Dilruba waxaa laga yaaba marka inuu guuldarro ku celsho Kiran Abbavaram mashruucan. 24 karoor filimkan lagu qarash gareeyay, saaxiibayaal. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qabeen waxay ku iibsadeen 12 karoor. Markii uu ganacsigiisa gaaro 25 karoor ayuu hit dhamaystir noqon doonaa dibad iyo dal. Ma keeni doona waa su-aasha taaga, maadaama maalinkiisa waa 3 karoor uu ku furtay sida hadda muuqato ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Court oo hogaamiye uu kay actorka lagu magacaabo Priyadarshi, fariintiisa aad iyo aad loo amaanayo, asigana maxaa u suura gashay? Maalinkiisa kuwaad wuxuu keenay, saaxiibayaal, 5.5 karoor ayuu soo xareeyay. Waxaa kaloo jirta, ogaada, in filimkan dabcan wax loo sameeyey paid premiere la dhaho oo galinkii hore ee khamiistii la daawo. Sidaa darteed marka hadda wuxuu marayaa Court ganacsigiisa 7.5 karoor ayuu maraa sida shaaca laga qaaday ganacsigiisa guud worldwide gross. Filimkan marka inuu blockbuster noqonayo iswarsi ma lahan, marba haddii 2 days uu sidaas ku marayo lacag gaarayso 7.5 karoor sida shaaca laga qaaday. Haddana mashruucan, saaxiibayaal, waa iska kooban yahay lacagtiisa, sababto eh budgetkiisa wuxuu iska yahay filimka Court 20 karoor ayaa dabcan filimkan daawadayaasha qiimo badan lagu qarash gareeyay. Sidoo kale 20 karoor, 10 karoor filimkan lagu sameeyay, budgetka guud waa 10 karoor, laakiin waxaa la sheegay filimkan in lagu iibsaday pre-release businesska, maadaama sheekadiisa la amaanay. Qolyaha cajaladaha qaybeen waxay u quureen 10 karoor inay ku iibsadaan. Marka haddii uu 20 karoor gaaro ganacsigiisa guud worldwide gross, filimka Court wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Court State times Nobody screens waxay ka dhigan tahay marka filimkan hadda inuu noqon doono film hit dhammaystiran, haddiiba maalin barkeeda uu ku marayo 7.5 karoor. Priyadarshi tiim kale kula jiraan filimkan hubanti ahaan iyo wiilka lagu magacaabo Harsh Roshan iyo Sridevi, mashruucooda hit uu noqon doonaa. Court State vs Nobody filimkan lagu magacaaba, sheekadiisoo la amaana ka sheekeenay, ganacsigiisoo meeshaas maraya. Telugu marka film winner oo dhab ayay la imaadeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka. Ninkii Amitabh Bachchan ayaa xaqiijiyay filimka Kalki duubistiis inuu bilaabi doono bisha May. Kalki qeybta labaad ayaan ka hadlaynaa. Qeybtii kood Amitabh Bachchan waa ka warqabnaa, asaaba hogaamiye ka ahay, doorkii uu qaatay Ashwatthama innaba caadimen tafaafulkii ahay. Haddana taageerayaasha uu ka farxiyey markii uu sheegay Kalki 2 bisha May shaqadiis inuu bilaabi doono. Mashruucan xiisaha badan Prabhas iyo Kamal Haasan, Deepika Padukone ayaa kula jiraan. Mister Bachchanna doorarkiisa gaarka ayuu duubi doonaa. Dhammaan jilaayaasha kalena waqtiga ay dabcan firaaqo heli karaan ayay kusoo biri doonaan. Saa darteed marka mar uu ka qayb qaadanaya barnaamijkiisa Kaun Banega Crorepati ama KBC oo seasonkii 16aad uu qabanaya ayuu sheegay shaq ahaan inuu barnaamijkan dhammaystire, then haddana uu isku diyaarin doono sameynta filimka Kalki 2, Nag Ashwin uu director ka yahay. Marka bisha May ayuu shaq ahaan bilaabi doonaa. In waqtiga uu soo bixi doono waxay ku xiran tahay marka Prabhas iyo Kamal Haasan, Deepika Padukone xilliga ay mashruucan dhammaystiraan. Kalki qaybtii koowaadna waa ka warqabnay ganacsigiisa inuu ka tilaabo 1000 karoor oo uu ahaa filim blockbuster weyn. Amitabh Bachchan oo 82 jir ana siduu filimkan u jilay innaba caadi ma ahan. Haddana Kalki 2 ayuu kaalintiisa qaadan doonaa siduu odaga shaaca ka qaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka, saaxiibayaal, markii aan firino dhanka waxaa ujeedaa Salman Khan, Rashmika Mandanna. Waxaa la sheegay haatan special song, hees kale oo qaas ayay duubayaan oo filimka Sikandar lagu soo bandhigayo. Labadan isfahna caadina ka dhexeeyo. Weliba waxaa la heeskan waa hees muhiim ah oo lagu duubaya dhankaas iyo Bombay, waxaana ka qayb qaadan dad fara badan oo Turki laga keenay. 500 oo qofood oo Turki ah ayaa ka qayb qaadan heeskan. Waxay noqon doontaa promotional song, hees lagu geli doono filimka dabcan lagu magacaabo Sikandar. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay heeskan waxaa ku luqeynayso hees hore u qaaday gabadhii fanaanadii caanka geeriyoota Lata Mangeshkar ayaa dib loo soo celina heesii hore u qaaday. Salman Khan waxaa la Rashmika Mandanna dance aan caadin ay sameyn doonaan, team Turki ah ayaa kala soo muuqan doonaan. Sidoo kaleetan ilaa hadda filimkan laba hees laga soo bandhigay, qof kasta ayaa ka helay, heeskii Zohra Jabeen iyo sidoo kale heeska kaleete Bambole maa la dhahay, Bam Bam Bole, oo dabcan lagu talagalay feestada Holi. Labadan heesba waa hirgaleen, haddana hees saddexaad ayay duubayaan. Mashruucana shaqa ahaan waa la dhamaystir, laakiin waxaa dhiman wax yar duubista heeskan. Filimkan waa film action packed ah. Sidoo kale tan AR Murugadoss uu director ka yahay, toddobaadka Ciidulfidrigana uu soo bixi doono. Saluu nasiib waxaan leenahay, xidigta nasiibkan uu wataa sidaan ka warqabna ee lagu magacaabo Rashmika Mandanna.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, director Lokesh Kanagaraj ayaa sheegay Kaithi 2 inuu noqon doono filim kale u qaas ah, laakiin intuusan bilaabin Kaithi 2 wuxuu sheegay filim kale inuu director ka noqon doono. Ninkan ilaa hadda lix film uu sameeyey sida macquulka ka warqabno. Lixda filimna waa kuwa classic aan kala dhicin oo aad iyo aad loo amaanay. Sidoo kale tan wuxuu sheegay haatan inuu dhamaystiro filimka Coolie. Coolie markuu dhamaystiro kadib bisha May wuxuu sheegay shaqaan uu bilaabi doono mashruuc kale kahor intuusan bilaabin Kaithi 2. Kaithi 2 wuxuu qayb ka yahay Lokesh Cinematic Universe ama LCU waxa loo yaqaano. Qaybtii Kaithi koowaad 2019 blockbuster uu ahay oo Karthi hogaamiye ka ahay. Haddana wuxuu sheegay Kaithi 2 uu noqon doono film qaybtii hore ka weyn, laakiin intaan la gaarin wuxuu sheegay marka koowaad inuu sameyn doono Coolie kadib filim kaloo asiga u qaasay. Filimkan waxaa la aaminsan inuu noqon kara Aamir Khan miduu u sameynaya, lama hubo, laakiin horta wuxuu leeyahay ii suga, waxaan hubaayo dhe markaan Coolie dhameeyo in Kaithi 2 hore aan ka bilaabi doonin oo aan bilaabi doono, sheegay mashruuc kale oo ii gaar ah, kaasoo lagu xaqiijin doono cidda jiri doonta ama wax uu noqon doono. Marka ninkaneeto laga dambeeyo ee directorkan caanka hadda Coolie u diyaarsan, waxaa xiise noqon doona tiimka filimkaas uu u dhiibi doono iyo cidda jiri doonta. Marba hadduu si directorkii waa qasab inuu tiim waaweyn isku keeno, saaxiib, sida lasoo daabacaya. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan fiirina akhyaare. Dhankan waxaan ujeedaa Priyanka Chopra Jonas ayaa feestada Holi u dabaaldegtay xilli ay joogtay dhankaas iyo setka filimka SSMB 29 oo Suldaanka hogaamiye ka yahay, Rajamouli uu director ka yahay. Priyanka Chopra waxay soo dhigtay xilli ay dabcan ku dhex jirta tiim taageerayaasheeda ee sidoo kaleetana ay muujinayso dabaaldega feestada Holi, rinjigana dabcan laga marsho daanka. Xidigtan waxay tiraahday in muddaa kadib inaan feestada Holi ku qaato gudaha Hindiya waan ku faraxsanahay. Sidoo kale dhankaas waxay joogtaa deegaanka Odisha. Waa filim weyn oo xitaa Prithviraj Sukumaran laadar uu ka yahay, shakhsiyaad kalena ay kasoo muuqanayaan. Gabadhana filimkan waxaa la sheegay lacag ku dhawaa 30 crore ku qaadatay hogaaminta doorka ay ku leedahay filimkana, 1000 crore ka badan lagu qarash gareeyay. BC waxay soo qortay marka "Happy Holi, waxaan joogaa" ay ka dhawaatay goobta shaqada ka socota filimka SSMB 29 oo markay ugu dhowday soo bixi doona 2027 iyo wixii ka dambeeyo. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale iskoole soo kordha waqti kalean soo qaadan doonaa. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.